Weli ma maqashay duco diyaaradna soo dejisay, waddadiina xirtay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalahay la darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco walba iyo qiso cusub. Runtii qisada maanta idiin soo doortay qisooyinka hore way ka duwan yihiin. Waa qiso iimaaniyaadka ku saabsan iyo ducada iyo fadligeeda iyo kalsoonida Ilaahay qofku inuu ku kalsoonaado. Waxaa jiri jiray dhakhtar la yaqaano oo caan ah, deganaa wadan ka mid ah wadanada muslimiinta ah. Dhakhtar ummadda wax u qabto oo waxyaabo badan sameeyo. Jaamacadihii mid ka mid ah ayaa waxay go'aansadeen ninkaas inay karaameeyaan ama shahaado la siiyo ama abaalmarin la siiyo. Dabcan ninkan busy waa inuu soo baxa, maalmo xagga ma joogi karo. Wuxuu go'aansaday marka maalinta shahaadada la siinaya le subaxeeda inuu baxo, suu habeenkii meesha galabta meesha aga qayb galo, saasuu ma kala fogo. Tigiduu goostay, diyaaraduu baxay. Diyaaradda markuu raacay, xoogoo markay soco diyaaradda, subxaan Allah, khalala ku dhacay. Saa ogtihiin diyaaradda sometimes diyaaradda iyadoo hawada ku jirto waxaa khalala ku dhacay, airportka ugu horeeya lagu soo dejina. Diyaaraddii waa lasoo dejiyey, airportka lasoo dejiyey. Ninkii wuu yaabay, see waxu jiraan? Waxaa la yidhi khalal fani waaye, marka waa because of the safety in lasoo dejiyo. Waa lasoo dejiyey. Dayib, diyaaradda waa la fiirinaa in la yimaado oo la hagaajiyo. Wuxuu yidhi, "Okay, ani meelan ballanka leeyahay, dhakhtar hebel aa la yidhaha, meelan ballanka leeyahay. What is the solution? Maxaa waa next stepka?" Marka waxay dhaheen, haddaan runta kuu sheegno, diyaaradda ku xigto 15 saacadood waaye. 15 saac ani abaalmarinteeda 15 saac kama dhigan. Ninka meesha jooga marka airportka shaqeyna marka wuxuu yidhi, anaa waxaan ku haya marka xal kala taas kaaga fududan ku haya. Maxaa waa? Ii sheeg. Wuxuu yidhi, gaari qaado, meesha uu sheegaysa haddii tahay 2 saac 3 saac ay kuu jirtaa, marka 15 saac intaa sugi lahayd kadib wixii dhacaadan ogeyn, 2 saac kale ay kuu jirtaa, gaari qaado. Okay yiri, alxamdulilah. Gaarigiisa uu qaatay, gaari ijaartii uu baxay. Xogoo markuu socday uu wadada dhex magaaladii uu ka baxay, uu wadada dheerta uu dhex maraayey oo baadiye uu dhex maraayey, waxaa imaaday, maxaa la lahaa, hilaacaa imaaday ama gugac sidai u yaqaanaan oo kale. Wadada dhan uu xiray. Waa taqaanaa geedkan holac markuu yimaado dhulka markuu ku dhaco geeduu ku xiraa, jag waa wadada dhan waa gubanaysaa. Geedaa dhaca, wadada dhan waa xirantay. Ninkii subxaan Allah diyaaradda waa ka istaagtay, wadadii geedaa ka xiray wadada, roob xunaa do-ooy, safetyga isnaftigiisa wuu baqay. Wuxuu yidhi, niyow, intii waxaan kugu dhici lahaa in wax sameey. Gees wuu fiifiiriyey, wuxuu yidhi guri yar wuxuu arkay meel ku yaallo arkay. Gurigii marka uu gargaraacay, guriga waxaa dhex fadhisa hooyaa dhex fadhiso oo weynaa fadhiso, habar cajuusaa fadhiso ama hooyaa fadhiso ama ayeeyaa fadhiso sida la yidhaaho. Okay, albaabkuu gargaraacay. Markaasay tiri, war albaabka waa furan yahay, soo gal. Wuu soo galay. Markaasu wuxuu ku yidhi, khayr Allah kusiiyo, waxaan kaa rabay charger isii, telefoonka saan u gishto. Marka waxay tiri, wiilkii, anaaba telefoonaan ku weydii lahaa, koronta gurigeen maba lahay tiri, telefoon oo charger haddaa haysa telefoon koronta maba qabnana, koronta la'aana ku noolnahay. Anigaa telefoonka rabay saan u waco dad u waco, qofaan wacan lahaa.